Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyni Alislaamiya amaba dubista cajaladaha diinta ee Alxuseyni, Hargeysa. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa muxaadarada cinwaankeedu yahay Qabasaatun min Qisati Yuusuf, oo ugu dhowaan karta malaha af Soomaali ahaan iftiinno ama tusaalayaal laga soo qaatay qisadii Nebi Yuusuf. Waxaana soo jeedinaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، Ilaahay subxaana wa tacaala sida san hayna waafajiyo. Waxaan isku dayi doonaa inaanu xoogaa in shaa Allahu tacaala kooban ka nidhaahno ee qabasaat min qisati Yuusuf, ama iftiinno ama tusaalayaal ka mida qisada Nebi Yuusuf. Sa waad ogsoonteen, Qur-aanka waxaa ka mid ah suurad Suuratu Yuusuf la yidhaahdo. Waxaan filayaaba Nebi Yuusuf meel kaloo qura, mu'min aali Fircawn markuu ka warramayo qura oo kalaaba Qur-aanka meel kale lagaga sheegay. Waa qiso ka gedisan qisaska Qur'aanku sida kale ay u qoran yihiin. Waa qiso bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii suurad qura ku wada jirta, meel qura Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo wada arooriyey. Waa qiso ku bilaabanta riyo kuna dhammaata riyada fasirkeedii. Waa qiso wax badan badan laga faa'iidi karo, weliba wadcigan aynu nool lahay iyo casrigan dambe la joogo. Waa qiso runtii fawaa'id aada u tiro badan le laga fahmi karo. Walidalik ayaa bacd ala'ima, Imaam Ibnul Qayyim fi kitaabihi Daa, waxuu ku tilmaamayaa Suuratu Yuusuf 1000 faa'ida baa ku jira buu leeyahy. Haddii Ilaahay fursadii siiyana, buu yidhi, 1000 faa'iide ayaan ka qori doonaa, laakiin maynan arag waxuu ka qoray. Akthar maa qiil, waxaan aragnay tulaab alcilmi almucaasiriin in ka mid ah oo 100 faa'iide ka tirinaya, Moxamed Saalix Almunajid oo 100 faa'iide ka tirinaya. Qisada tani waxaa la yidhahdaa suuraddani waxay nebiga ku soo degtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wakhti oo aada u dhibanaa, wakhtiga loo yaqaano caami lxusni aw bacdah ayay soo degtay bay yidhaahdaan. Wakhtigii uu nebigu waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh sanadkiisii daakhiliga ahaa iyo kii khaarijiga ahaa ee basharka ka mid ahaa. Yacnii waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo tolliimo ugu hiilinayay oo aan agtiisa loo soo maraynin. Waxaa isla sanadkaa geeriyooday haweenaydii wax walba la qaybsatay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee uu nebigu intuu noolaaba xasuusteeda hayay, ilaa iyo ay Caayishi iyadoo geeriyotoo maqan ay Caaisha ka qiiroonaysay ama ka hinaasaysay siduu nebigu u hadal hayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Khadiija bintu Khuwaylid ridwaan ullahi calayha, oo ka mid ah kuwuu nebigu yidhi dumarka dhowr baa dhammaystirmay ay ka mid ahayd Khadiiji.
Wakhti aada ugu adag oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cid waliba soo diiday oo uu Daa'if tegay oo ka soo noqday oo dhib oo dhan la kulmay ayay soo degtay baa la yidhahaa qisada tani, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u tilmaamayo in ambiye isaga ka horaysay oo rusushii Ilaahay soo diray ka mid ahayd imtixaanaadka lala wadaago. Waa suurad runtii suwar badan oo imtixaana ka sheekaynaysa. Waxay ka sheekaynaysaa nebi la itixaamay oo kalgacalkii aabbihii lagu itixaamay. Waxay ka warramaysaa imtixaan kale isagoo ku dhacay oo walaaladii kayd u degeen oo god ku rideen. Waxay ka warramaysaa iyadoo haweenay isku dayday inay kufsato. Waxay ka warramaysaa iyadoo la xidhay oo xabsi galay oo jeel uu ku jiro. Waxay ka warramaysaa imtixaan tiro badan leh, iyadoo madaxnimo lagu itixaamay oo uu ummadda madaxu noqday. Waxay ka warramaysaa runtii fitan tiro badan oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala shiddo keenaba haddana faraj Ilaahay uu u furayo subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusra, ay ku gebagaboobayso isagoo fitankaasi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Idan qisada tani waa qiso runtii meelo badan oo laysdul taaga leh. Waa suurad xataa tarkiibkeed qaabku u yaalla ay ka gedisantay. Waa suuradda qudha ee afar riyo kusoo wada aroortay, iyadoo aan rajaynaya Qur-aankaba in toddoba riyo ku jirto, yacni Nebi Ibraahim riyadiisa iyo suurat Alfatxi ta Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo qisatu Beder suuratu Ali Cimraanta ku saabsiisan, iyo afar riyo oo ku wada jira fii suurati Yuusuf, isagoo riyooday, laba jeelka kula jiro riyooday, boqorkoo riyooday, afar riyo oo ku wada soo arooray qisada tan. Qisada tani runtii waxyaabo tiro badan bay leedahay. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya: laqad kana fii qasasihim cibra liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada tan waxyaabaha tirada badan le uu kaga warramayo, waxaan jeclahay caawa inaynu deris ka mida qaadanno, haddii Ilaahay nolosha fusxo ka bixiyo oo ay suurto gasho jawaanib kale mar kaleynu ka eegi doonaa. Caawa waxaan ka eegaynaa, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf gurigii uu ku soo koray oo dhibi ka dhex dhacday oo mashaakil qabsaday oo kala durkay oo kala lumay iyo xalkii loo helay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: laqad kana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebi Yuusuf iyo walaaladiiba waxa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aayaat baa ugu sugan lisaa'iliin. Waa qiso markaa u baahan daraase aada u tiro badan leh. Qisada tan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf iyo walaaladii inay aayaad ku sugan yihiin. Maxay sameeyeen Nebi Yuusuf iyo walaaladii? Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala waxaa aayaadku ku sugan yihiin baa la yidhi, markay yidhaahdeen Nebi Yuusuf iyo walaalkii ayaa aabba inaga jecel yihi, innagoo annaguna aanu nahay bay leeyihiin cusba, koox aanu nahay. Ina abana la fii dalaalin mubiin. Aabba bay leeyihiin baadi cad ayuu qadiyaddan kaga sugan yahay. Mas'alada tanna aabbo ma asiibin bay leeyihin, waayo laba qof in cusba koox dhan laga jeclaadaa waa miisaan aan saxsanayn xasba iddicaa'ihim. Awalan, Nebi Yacquub waxay ku eedaynayaan inuu Yuusuf iyo walaalkii ka jecel yahay. Horta jacaylku qalbiga dega Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala qulubta bini aadamka. Qofka muslimkaa waxaa saarani waa inuu cadaalad sameeyaa, alcadaala, laakiin qalbigu cidda uu raacayo Ilaahay baa shaqo ku leh. Ilmaha aad dhashay inaad u cadaalad samaysaabaa korkaaga saaran, laakiin basharku haddana ilmaha uu dhalay qalbigiisa way ku kala wen yihin. Inaad u cadaalad samayso iyo inay qalbigaaga ku kala weynaadaan waa laba kala gedisan. Nin Carbeed oo reer miyaba waxaa la yidhaha, carruurtaada yaad u jeceshahay?
Kolba kii ugu yar ama baahi qaba buu yidhi. Yacni uun odaygiiyo islaantu had iyo goor waxaa laga yaabaa ka yar unay siitidaanka ugu yar oo isaga loo dareemayo in dacf iyo dhibi hayso oo ay kaa soo dhoweeyaan. Asbaabo badan baa keena in carruurta la kala jeclaan karo. Waxaa laga yaabaa inay kuu kala dhega nugul yihiin, midna markuu yeedhaada maqlo inuu hoydu ka soo horrayso oo kuu yeedhayo, midna waxaa laga yaabaa adigoo la hadlayaba inaanu dheg kuu raaricin. Idan inaad u cadaalad samaysaa waa shay, kalgacalku laakiin waa masalo kale. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiisa wuu u cadaalad samaynayay, laakiin wuu kala jeclaa haddana. Dadka ayaad u jeceshahay baa la yidhi oo Caaisha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma qarsaninba. Dadka ayaad ugu jeceshay markii la yidhi Caaisha ayuu yidhi. Dabeetana su'aal kaley ku celiyeen, wuxuu yidhi aabaheed. Idan kuwa ugu jeclaa wuu sheegay, laakiin haddana wuu cadaalad samaynayay markay cadaalad timaado, oo isagoo buka ayuu wuxuu lahaa caawa xaggaan ahay, isagoo xanuunsanayaa la siday nebiga. Xataa mabiidka inuu guri u hoydo wuxuu tijaabinayey isagoo buko oo la sido oo xanuunsanaya in garbaha la galo uu habeenba meel seexdo oo uu yidhaahdo ayna ana caawa xaggaan ahay, uu yidhaahdo, la yidhahdo guri heblaayaad ku beegantay. Markii dambe ay haweenkiisii u naxariisteen oo ay dareemeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maadaama uu Caaisho jeclaa inuu ku bukaankiisa lagu baxnaaniyo, guriga Caasho la dhigo oo halkaasi lagu baxnaaniyo. Yani waxaan uga jeedaa jacaylka qalbiga ah waxyaabo badan baa keena qofku inuu cid jeclaado. Amaa waajibka qofka saarani waa inuu cadaalad sameeyo. Yacquub may ahayn waadna kala jeceshayba in lagu eedeeyo, xataa hadday jirto. Mar hadduu cadaalad samaynayo dembi maaha inuu qofku kala jeclaan karo. Laakiin ilmo Yacquub waxay ismoodsiiyeen arrin ah Yuusuf iyo walaalkii in loo kalgacal badan yahay oo Yacquub u kalgacal badan yahay. Arrintaana waxay ku.